Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay waxa uu hoga tusaaleeyey hogaaminta musharaxa madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo mar kale xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ay dabayaaqadii toddobaadka aynu soo dhaafnay mar kale u doorteen inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Sidaynu wada ognahay, amalku waa waxa ugu weyn ee ummaddu ay runtii ku naalooto. Xisbiga Waddani oo ah xisbi ballaadhan, ahna xisbiga ugu taageerayaasha badan leh waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkaynu ka hadli doonaa waxa ay tahay hoggaaminta uu maanta halkan ku yimi xisbiga Waddani ee soo gaadhsiisay iyo hayaankii geedigii uu xisbigu soo maray, oo runtii inoo hoggaamin doona guulaha aynu rajaynayno ee doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan aynu filayno iyo doorashada weyn ee madaxtooyada ee la qaban doono sanadka 2022-ka, oo ah midda aynu ku badbaadin doono dowladnimadeenna hagaaska badani maanta uu ka muuqdo. Hoggaaminta xisbiga waxaa hormuud u ahaa asaasaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii ereyo kooban laguma soo koobi karo waa kuma Cabdiraxmaan, oo runtii ka bilaabaysa intaynu inagu iminka xusayno, aan ahayn CV, laakiin ah hoggaamintiisii siyaasadeed ee waddanka Somaliland. Intaan soo naqilay anigu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii hormuudka ahaa ee doorka weyn ka soo qaatay inuu hirgalo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, ee ay runtii iyadana doorka ku lahaayeen Cabdiqaadir Jirdi iyo xubno badan oo muhiim ah oo Somaliland usoo shaqeeyey, dastuurkaasoo ay ka farcmeen xisbiyada badan nidaamka aynu maanta doorashooyinka ku gallo. Doorashadii ugu horreysay ee ka dhacday waddanka Somaliland ee xisbiyada waxay dhacday sanadkii 2002-dii bishii December. Waxaanu Cabdiraxmaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminayay xisbiyadaasi. Doorashadii ku xigtay oo ahayd doorashadii madaxtooyada oo dhacday bishii Abril 14-keedii sanadkii 2003-dii, nasiib daro xisbiyadii mucaaridka ahayd oo Cabdiraxmaanna door ku lahaa kama ay guulaysan, waxaana ku guulaystay xisbiga Udub iyagoo da ahaan ka yaraa. Doorashadii taa ku xigtay Cabdiraxmaan wuxuu u tartamay murashax golaha wakiilada ah oo baarlamaanka ah gobolka Saaxil. Anigu waktigaa gobolka Saaxil ayaan ka ololeynayey, Xirsi Cali Xaaji Xasan baan wada ololeynayay waktigaa. Mala waxaa laga yaabaa inaad isbahayskiisu ay aragteen. 2005-tii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xildhibaankii ugu saameynta badan lahaa doorashadaas ayuu ahaa gobolka Saaxil. Waan xasuustaa waxaa doorashada komishinka u joogay, Allaha u naxariistee, odaygii weynaa ee la oran jiray Goodir. Cabdiraxmaan waxa uu tartamay hoggaanka golaha wakiilada oo uu ku guulaystay. Muddadii uu golahaasi hoggaaminayey waxaa si weyn loo xusi karaa isku hayntii golahaasi oo runtii Somaliland oo dhani ay mahadisay, sidii uu Xuseen Axmed Caydi sheegayeyna wax badan ay soo qabteen, iyo momentumkii mucaaridka ahaa oo uu isku hayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo keenay inay ku guulaystaan mucaaridku doorashadii 2010-kii. Xisbiga Waddani oo ahaa xisbiyadii wakhtigaasi la furay 2012-kii wuxuu ahaa xisbi aada u da'yar, muddada uu jiray oo koobnayd iyo khibrad ahaan khibradda uu haystay oo runtii aan ballaadhnayn. Haddana waxa uu si la yaab leh u galay doorashadii madaxtooyada ee dhacday 2017-kii Nofembar 13-keedii. Guusha uu keenay xisbiga Waddani runtii mid dhayalsiya may ahayn oo ay ku ammaanan yihiin dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay. Waxaase hormood u ahaa hoggaaminta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii ku soo urursay muddada xisbiga oo yarayd iyo wakhtiga uu haystay oo koobnayd, haddana xisbiga ka dhigtay mid la tartama xisbi muddo dheer soo jiray. Waxaana runtii la aaminsan yahay ama ay taariikhdu xusi doontaa in doorashadaasi isbeddel weyni uu ku dhici lahaa haddii aan duruufihii ku xeeraa aanay ku xeerayn. Duruufahaas way fara badan yihiin oo ma soo koobi karno. Waxaase kow ka ahaa oo loo sibir saarayaa murashaxnimadii hoggaamintii Axmed Siilaanyo, oo isagoo aan murashax ahayn uu ku jiray runtii haddana tartanka iyo arrimo badan oo ku xeernaa. Qodobka hoggaaminta Cabdiraxmaan, cidda doonaysa Somaliland inta halkan fadhida ee golaha dhexe ee dooratay iyo inta runtii halkan ka daawan doontaba.
Waxaad inta badan aragtaan kelmad boorarka lagu qoro oo ah isku haynta bulshada Somaliland. Isku haynta bulshada Somaliland waxay ka dhalatay isku haynta xisbiga Waddani. Siyaasiga hogaamiyaha ah waxaa lagu qiimeeyaa sida uu u ururiyo xisbigiisa. Xisbiga Waddani qamaamiirta iyo dadka haldoorka ah ee ku jira, ilaa maalintii midba meelha kaga soo biiree ay ku soo biireen, waxa uu Cabdiraxmaan ahaa nin ururiya, isku haya, oo aynu maanta aynaan xusi karin qof xisbigaasi ka siibtay. Taas waxay sawir fiican ka bixin kartaa isku haynta shacabka Somaliland oo ah baahida ugu weyn ee ay ummaddeennu qabto, sida uu Cabdiraxmaan u hagi doono. Waxaan bulshada Somaliland runtii u soo bandhignay, uguna mahadnaqayaa xubnihii golaha dhexe ee doortay, inay doorteen murashax hayin ah, ummadda ururiya, gob ah oo gacan furan, talo leh oo aaraa la weydaarsado. Waxaanan rajaynayaa inay taasi u keeni doonto xisbiga Waddani guusha uu higsanayo mustaqbalka oo ah mid koob dhow oo aanay naga fogeyn. Xubnaha golaha dhexe doortayna waxaan uga mahadnaqayaa si niyadsan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: ceel nin guntii galay oo aan ka soo warramin kugu dubba laydhaha. Anigaa Waddani guntiisa galay. Ilaahay hortii waxaa xisbi dimuqraadiya, dimuqraadiyaddaana waxaa ammaanteeda leh oo ku haga murashaxa xisbiga oo runtii ururiyey haldoorka Somaliland oo furay inuu dimuqraadi xisbigu noqdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.